Waxaa maanta la dhaariyey inta badan xildhibaanada Galmudug ee lagu dhawaaqay, kuwaasi oo tir ahaan laga dhaariyey 77 mudane kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxay arrintan imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka soo horjeestay golahaas, islamarkaasina uu cambaareeyey, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya fargelintii ugu dambeysay ay ku haysa dhismaha Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa kale uu shaacu ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer uu warqado kala duwan soo saaray ay weli faragelin ku hayso dhismaha maamulkan, waxaana uu sheegay in haba yaraatay waxba aysan ka jirin dhaarinta maanta loo sameeyey guud ahaanba xildhibaanada lagaga dhawaaqay magaalada Dhuusmareeb shalay oo Jimco ahayd. Marka laga tago xildhibaanada maanta la dhaariyey iyo diidmada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhinaca kale ka hor inta aan lagu dhawaaqin xildhibaanada waxaa jiray in lagu loolamayay kuraasta baarlamaanka Galmudug. Mid ka mid a kuraasta baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan deegaanada ama magaalada Ceelbuur ka soo galaya, nin lagu magacaabo Ibraahim Xasan Cawaale ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u tagnaa kursi deegaankaas ka imaanayey. Ibraahim waxa uu qoray faalo dheer uu kaga hadlayo kursigaas sababtuu ku waayey, waxaana uu sheegay in iyadoo aan la gaarin tartankii laakiin qeybo ka mida shuruudihuu soo buuxiyey loo sheegay in ama ay usoo dhacday fariin laguu sheegayo in uu yahay nin mucaarad lagana shikiyey, sidoo kalena uu soo ragalay xildhibaan Fiqi oo cadeymo lagu hayo. Sidaas ayuu warbixin dheer oo baraha bulshada qabsata uu ku qoray. Caawa ayaan la xiriiray Ibraahim Xasan Cawaale, waxaanu iga waramayaa siduu kursigaasi ku waayey.
Waxa u dhaceen markii aniga aan soo marnay waqti dheer oo fara badan oo siiseen aan gudbisanay aniga iyo dhalinyaro kala fara badan oo aan isugu jiray, intana aan ahayn dad mataqaanaa dowladda taageero oo garab u ah, kuwa si caadisada u taageero iyo kuwa si kale u taageeraba, ayaa waxaa dhacday in markii gabagabada ay soo dhowdahay aniga laga reebay liiskii mataqaanaa tartanka u gelayay xildhibaannimada.
Sababta lagaga reebay maxay tahay?
Maalmihii ugu dambeeyey oo xildhibaanimada soo xulayay ayaa la ii soo diray fariin lagu leeyahay adiga waa lagaa shakiyey, waxaana mataqaanaa lahayaa cadeymo inaad tahay qolooyinka mucaaradka.
Bal hal iyo laba ka sheeg dadka fariinta kusoo diray.
Ragga fariinta ay soo gaarsiiyey ee dhahay waxaa lagu hayaa sawirkaas ayaa waxaa laga helay dheheen Facebookaada oo la baaray adigoo la sawiran ninka xildhibaanka ah, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Anigana waxaan u sharaxay in xildhibaan Fiqi aan ku kulannay meeshaas Hotel Dayax, shirka xaflad lagu daahfurayay buug oo qoray xildhibaan Cabdicasiis xildhibaan oo looga hadlayay taariikhda xildhibaan Gaafow ka hor ismaan noqon. Marka wax haddii xataa waxaan dhahay aniga xildhibaan Fiqi aan aqoon lahay ama aan la socdaa, wax in laygu celadeeyo ah meesha ma yaalaan.
Waaya, marka xilliga sawirka aad la gashay xildhibaan Fiqi ma sanadkii aan soo dhaafnay gudaheedba ama sanadkan cusub?
Ha, waxa aniga ragga waxaa jira rag oo gudbiya oo dadka kala xildhibaanada u dhexeeyo oo aan xafiiska Khayre aan shaqo ku lahayn, laakiin xafiiska Khayre inay wakiil ka yihiin, xafiiska ra-iisul wasaaraha inay matalaan sheegto. Waxaa jiray oo xulitaanka xildhibaanadan ayaga dadka u kala gudbinayay, dadka la qaadan kara iyo dadka aan la qaadanaynin.
Waaya, marka lagu leeyahay waxaad sawir la gashay xildhibaan Fiqi, goorma ayay ahayd oo heerkee la jooga heerka xulista xildhibaanada?
Xildhibaanada markaas waxay maraysa gabagabo. Waxaan guri xilligii ugu dambeeyey oo maan habeenkii u dhawaaqayay 4 habeen ka hor ayaa aniga fariintan soo gaartay.
Waa gartay. Marka kadib markii fariintan ay ku soo gaartay oo lagugu yidhi waxaad la gashay sawir xildhibaan Fiqi oo mucaarada waana lagaa shikiyey, cid aad u tagtay ma jira?
Maya, waxaasoo koray ma jira. Wax faahfaahin oo intaas arrimaha dhaafsan ma aysan jirin. In laygu yidhi aniga rag aan ku kalsoonahay oo ayagana mas-uuliyiin ay u dheheen waan rabay in adiga maadaama loo gudbiyo, laakiin waxaa lagugu helay sawirkaas, shaki ayaa dhashay, sidaa daraadeed ayaa meesha lagaga reebay ayaa laigu soo gabagabeeyey. Intaas kabacdina aniga wax doona siimaanan gelin, maadaama aanan xil jaceyl iyo dagaal iyo fawdo iyo mataqaanaa diyaar u ahayn iyo wax sheeg, halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Marka waxaan rabaa.
Waaya, intaadan guda gelin arrimaha kale, cid ma jirtaa si gaara aad ugu eedeynayso in kursigaasay ku dhaafsiisay?
Maya, ma jirto waxaas.
Dib ma ugu laabatay xubnihii oo ma tusta dhacdadan kugu dhacday xubnaha guddiga farsamada ama odayaashii aad ka soo jeeday ama dadka ehelka ku ah?
Horta odayaasha aan ka soo jeedno waxaa fiican barnaamijka sida ugu socdo in badan inaad fahamsan tahay ayaan rajaynaya, maadaama weriyaha tahay. Odayaasha iyaga xulid oo rasmiya ma laha. Odayaashu waxa weeyaan magac xuyaal bay ahayd intooda badan. Waxaa jiray odayaasha guddi ka hoos shaqeeyo Oo mataqaanaa ragga la qaadanayo iyo ragga kaleetood kala shaaqaynaya ayaa jiro. Iyaga marka sida saxda ah marka loo hadlo, wixii markaasi ayaga loo geeyo iyo wixii ayaga ay wataan, odayaasha dad bay wataan laftigooda oo ayaga leeyihiin ayagana intaan baan wadanaa. Dadka ay wataan odayaasha iyo dadka ay wataan qolooyinkan mataqaana dalaalada u ah xukuumadda ayaa isku celcelinaya, ayaas laga qaadanaya. Laakiin ma jirin wax la yidhaahdo xorriyad ay leeyihiin odayaasha oo ama loogu dacwoon karo ama la dhihi karo safaa jirto. Ayagu waxay ku leeyihiin waxba kama qaban karo, awoodna ma lihin.
Waa gartay. Marka hadda waa ay dhacday in xildhibaanadii la ansixiyo oo la dhaariyo maanta, maxaad qorsheynaysaa kadib?
Wixii ka dambeeyey, walaalo, warka ma ahayo sheekada. Anigu markaas waa iska niijibay, faraan ka qaaday, waxna siimaana barbaarin.
Waaya, ugu dambeyn maanta dhacdadaas ama maalmihii lasoo dhaaf waa ay ku qabsatay, maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed, maxaase dalbanaysaa?
Waxaan kaloo marka rabaa shacabka inaan u sheego inay kala saaraan haddii qofka muwaadinka ahi uu qalad u geysto shaksi xukuumadda ka hoos shaqeeyo ama ku xiran, taas macnaheedi ma aha inay dembigaasi ay leedahay xukuumadda ama dowladdu ay leedahay. Sidaa daraaddeed wuxuu caddayn karaa in dalkaas loo geystay ayna u geystay dad noocaas ah oo xukuumadda ku xiran oo ama xukuumadda gacansaar la leh. Waxaa 100% aan aniga aaminsanahay in qaladaad fara badan oo dhacay iyo dhibaatooyin fara badan oo loo geystay dadkii musharaxiinta ahay ama dadkii wax doonayay in uusan ra-iisul wasaare Khayre uusanba warkahaynin, raallina uusan ka ahaan lahayn. In badan oo qalada oo dhacay oo arkay oo injihiisa ku qabtayna oo isaga dhaafay xaaladda jirto iyo inaan waxba laga qaban karin. Sidaa daraaddeed aniga oo ah Ibraahim Xasan Cawaale waxaan ka tanaasulay arrinkaasi. Wax ayaan uqdadana umaana qabo cidna. Waxaana shacabka Soomaaliyeed anugu baaqayaa inay kala saaraan ayna ogaadaan haddii la dhaliilo ashkaas ama dad ku xiran xukuumadda ama ka hoos shaqeeyo ama dalaaliin u ah ama ay howl u wakiisheen, inaysan taas macnaheedu aysan ahayn wax xukuumadda ama madaxda sare ay ka warhayaan ama ay raali ka yihiin.
Ibraahim Xasan Cawaale ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ahaa musharax u taagan kursi ka mid ah xildhibaanada Galmudug, laakiin waxa uu sheegay in uu ama looga reebo sawir ula galay xildhibaan Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya.